Waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan oo wacan, soo noqosho wanaagsan oo wacan. Waxaan rabaa inaan inta kala hadlo gabar dhehaysay nin aa i dilay oo TikToka aan xiriir igala dhexeeyey, aa gurigiisa igu balamiyey, wuxuuna damcay inuu dhibaato ii geysto. Horta walaashay waxaan leeyahay, waa ku fududaatay nin islaamid gurigiisa inaad tagtid. Wixii kugu dhici lahayn horta way kuu qornaayeen, ma fahantay? Waxaa lagaa rabaa in dhiirigelin ay kuu noqoto, ay u noqoto gabdhaha kaleeto ee guryaha islaameed iyo nimanka inta ku ballansadaan ugu tagaayo inay ku tusaale qaataan. Horta waa wax loo baahan yahay. Midda kale waxaan kuu sheegaa, adduunkan dhan ah wuxuu iska yahaaba 2 maalmood. Haddaad adduunka ka tegaysid, waa inaad si sharaf la uga tagtaa. Haddaad adduunka joogaysidna, waxaa kuu fiican oo social media ku dhex jirtid inaad wax wanaagsan oo diintaada iyo akhlaaqdaada waxbana aa u dhibeynin inaad kusoo bandhigto, adoo asturnaan iyo wanaag heli karo. Inaad xumaan kusoo bandhigto aad iyo aadaa looga fiican yahay, ma fahmaysaa? Wixii kugu dhacayna Ilaahay ha ku dhib dhaamo, Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaan kuu sheegaa, hadda kabacdina nin islaamid gurigiisa ha aadin. Midda kaleetana, dhaqanka aa TikTok aa ku dhex joogto waxaan rajeynaya inaa iska bedeshid. Soomaali ayadaa xaasid ah. Waxay xaasid ku tahay waxay tahay xumaantay bulaaliyaan, xumaantay buubuuniyaan, xumaanta qofta kama celiyaan, way u sheergaraynayaan, way u sacabtumaayaan. Qofta wax fiican soo gudbinaysa ma rabaan. Qofta maalin kasta qaawan, maalin kasta wax kasta samaynayso, waxay doonta caynayso, waxay doonta qabiilada wax kasta ku dhegan, folowga ay haystaan aqligaadaa diidaay. Waxaa keenaysa waxay tahay Soomaaliya noocaas ah, dhaqankooda noocaas ah. Waxa waaye waxa xun maahane wax wanaaga maba jeclaba. Waxay rabaan qofta waxaa laleeyahay waa loo diraa, keep going, isteelkaada khatar waaye, intaasaan ka tahay, intaa kan ka tahay, yaaba ku heli karo. Haye, dhibaataa loo geystay, follow yaray haysatay, wax badanaa follow lagu siiyey. Okay, ha u malaynin inay wanaag iyo jeceyl ay kuu qabaan ay kugu siinayaan, way kugu sii baadiyeynayaan. Ha ka yeelin, aqligaada qab. Adduunka Ilaahay, adduunkana inaa sharaf ku noolaatid, aakhirana camalkaada kaaga horeeya. Camal wanaagsan aa samaysataa kuu fiican, ma fahante? Calaa itaal xaqa Allah ku tuso. Soomaalina waxaan leeyahay, dadka adinkaa sii dhibaataynayo, adinkaa sii halaajinayo, adinkaa baash maxaa waxaa dhihaysiin keep going, soco, yeel. Qofta walaalkaa ah ee markuu wax xunkaa ku jiro, waxaa xaq u leedahay inaad tiraahdo: "Walaala, waxaan kuuma fiicnee, ka joog. Walaale, waxaan kuuma fiicnee, ka joog." Haddii ay kaa diido, waxaa lagaa rabaa inaadan share garaynin, inaan like garaynin, inaadan comment u qorin, inaadan dhiirigelin aadan waxaynin, inaan baash maxaa la dhahaye fiidiyoyaasheeda aan la fiirsanin, inaan la qaybinin. Waa qaybinaysiin macawino camal, waa tuuriyeynaysiin, qolalka iskugu geynaysiin, waa share garaynaysiin. War Ilaahay subxaana watacaala aakhira gacantaada lagu weydiinaa, gacantaada waxaa ku samaysaa lagu weydiinaa, wixii oo baash maxaa lahay camal samaan ay samaysaa lagu weydiinaa. Adeer, waxaa macquul galahan ku dhahayno fasahaadka gabdhaha fasahaadayo iyo wiilasha ay fasahaadsan iyo in allaaliya intii xun, ama naag weyn ha noqoto ama yara qof yar ha noqoto ama qof weyn ha noqote, kow waxaa la weydiinaa waxay tahay dadka fangaraynayo oo u sacabtumaayo oo waxaynaayo oo baash maxaa la dhahay followga siinaayo oo liketa ugu daraayo oo waxaan ku dhahay TikToka lacagaha ugu soo shubayaan. Ilaahay uga cabsada, ummadda ha sii halaajinina, ummadda ha sii fasahaadinina. Awlaa aaladan baktigaa la keenay ee fasahaad tahay asaan waxaan ku dhahay awlaa inta biyo loosku soo shushubo TikTok, iyadoo naagtii ay ayada dhan wada qaawan tahay ee diraca keliya oo ugu jiro ku qoyan tahay, waxaan ku dhahay loveka iyo waxa loo saaraa aada maley karin. Adeer, waxaan ku dhahay camal wanaagsanaa love la saaraa ama la dhiirigeliyaa ama la waxeeyaa. Ilaahay uga cabsada, Ilaahay uga cabsada. Gabadhana soo maahan ha lagu cimri qaato. Naagtii nin islaameed inta isku aamintay gurigiisa ugu tagtay, nayaa saasuu kugu galaye, wax ka daran wuu kugu sameyn hadduu jaanis kugu helo. Waxaas ma jiraan. Ninka haddaa aalad ka shukaansatay oo aa isfahanteen oo aa heshiiseen, ciddaada u keenso, wixii shukaansii meel public aa la fariiso, gurigiis ha ugu tegin. Waxaa lahay mukulaal minankeeda joogta micilaa libaaxay leedahay. Waxaa aqliga iskaga qaade markii oo guurkiin wixiina oo soo dhammaadeen marka horeetana.
Ninkaa naftaada ku aamini lahayd waa inaa si fiican uga taxadirtaa, waa inaa wax badan xeerisaa, waa inaa wax badan fiirisaa, waa inaad ninka makuu qalmaa mase kuuma qalma aa dhahdaa. Ninkana sidoo kale, gabadhaan makuu qalmataa mase kuuma qalmato, inaan markaas interestiga yarka aan la fiirinin. Mustaqbal waa guri dhismaayo. Calaa itixaal, waxaan kuu sheegayaa walaashay, dhibkaada dheef Allah kuugu bedelo. Waxaana kuu sheegaa dhaqanka ah hadda TikTok ku haysay, dhaqanka bedela la imaaw. Risaaqada Allah bixiyo, bini aadan kuuma haayo. Keep going, keep going. Yaa lagu dhihin, yaa lagu halaajinin, yaan aan wax beena laguu sheegin. Soo maahan? Ninkana si allaale iyo sidii uu kuu galay, meel allaalihi meeshaa la kori kartid iyo meel kasta aa la aadi kartid iyo wax allaalihi wixii ciddii wax kuu qaban karto, ninka saas kuu galayna waxaa lagaa rabaa inaadan meel sahlan uga soo harin. Okay, waxaa la rabaa inaad meel iska soo saarto, waxaa lagaa rabaa in lala xisaabtamo. Marka adaa xisaab la-aan marka hore ugu tegay, haddana xisaab la-aan baash maxaa dhahay howsha kugu gelin. Calaa itixaal, social media waa lagu wada jiraa, social media waa la wada joogaa. Walaale, waxaan ku leeyahay akhlaaq iyo dhaqan. Horta naagaha Soomaaliyeed aad 99% aan la hadlaa, adinka dhan wada cowraa tihiin, haddana biyaa isku soo shushubaysiin, follow raadinaysiin. Followgaas Ilaahay idiinma sahlo, Ilaahay idiinma sahlo, samadan ha idinka aado. Wallaahi towfiiq.